Guddida xasilinta nabadgelyada ee Ceelafweyn ayaa shaaciyey inuu soo gabagaboobay diyaargarowga shirka nabadda ee Ceelafweyn, islamarkaana wakhti xaadirkani uu furmi doono shirkaasi. Waxaana mas-uuliyiintan ay sheegeen in badiya ergooyinkii ka qaybgelayay shirkaasi nabadaynta ay wakhti xaadirkani ku sugan yihiin degmada Ceelafweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana ergadani horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, ciyaaraha, diinta iyo awqaafta, xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee amniga iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, waxaana yidhaahdeen:
Sida aynu la wada soconno, xilligan aynu iminka ku jirno waxaa gebagaba ah xilligii la bilaabi lahaa xallintii iyo dhexgalkii iyo garnaqii wadahadalkii beelaha walaalaha ah ee muddada inta dooraka ah shaqaaqadu ka dhex socotay degmada Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda. Dhammaan ergadii, culimadii, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii reer Somaliland ee hawshan geli lahaa oo tiro 60 ilaa 70 ku dhow waxay ku sugan yihiin hadda magaalada Ceel Afweyn. Muddada hawshan lagu jiro iyo wixii ka dambeeyaba lagama maarmaan waxa ah shaqaaqadan jirtay lagu soo afjarayo in la sugo hawsha nabadgelyada, maxaanku dhahdaye, degaamada walaalaha ah. Waxaanu maanta ku wargelinaynaa dhammaan beelaha walaalaha ah in ciidamadoodu ay ku sugnaadaan meelihii loo qorsheeyey. Waa laba, in ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa aagga nooc kasta oo uu yahayba inay mas-uul ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda. Waxaynu u baahanahoo kale inaynu isla wada fahamno ciddii kastee nabadgelyo darro abuureysa ama dhaqdhaqaaqa ciidan abuureysa inaynu gacanta ka qabanno.
Kuwa inaga fogfoga Facebookyada, qolada saxaafaddu aad hay dhegeysato ee Facebookyada iyo Twitterka iyo WhatsAppka ku jira ee beleda soo sheeg sheegaya ee markay wax kala waayeen, aniga madaxweyne ku-xigeenka iyo Xasan Gaafaadhi iyo Maxamedka ahayd inta aniga sawirka ii gooyay laba nin oo kalaa la socda madaxweyne ku-xigeenka. Fidnada intaa la eg waxaad la mid tahay ka wahdilay ee halka joogo ee gacanta dhiigga la galay baad la mid tahay. Halkana maanta waxaa la wareegay nabadgelyadii dowladda oo ay gacmo u yihiin ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta arrintan dadkan qoys waa qoys, reer istilima waa qoys, qoyskan shaydaanku la dhex galay ahmiyadda leeda waxaad ka garanaysaa sida loo yimi. Reer Somaliland oo dhan ayaa maanta meesha maraya. Arrintaa qoysku way soo jiitantay. Insha Allahu tacala waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacala horta inaga dhammaato.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Si loo gaadho nabadgelyo taama oo dadka deegaanka ee walaalaha ay ku wada noolaadaan halkan deegaanka degan, waxaan dabaan u baahannahay in la fuliyo tallaabooyin lagu xoojinayo nabadgelyada inta lagana taxadirayo colaad dambe iyo dagaalo dambe inagu soo noqnoqda. Inta hawsha maarata loo soo dhaadhacay ee ummadda aan iskaga keenay min Saylac ilaa Laas Qoray, hawshaa inta la galayo.